Waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda haldoorka ah ee ku dhaqan Somaliland. Waa ciyaaryahan howlkar ah oo meelo kala duwan ka soo kala ciyaaray. Xamse Cabdirisaaq Siciid waxa uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Aabihii waa Cabdirisaaq Siciid, hooyadiina waa Khadra Xasan Cige. Xamse Cabdirisaaq Siciid waxaa la dhashay laba wiil oo ay walaala yihiin. Ciyaarista kubadda cagta Xamse waxa uu ka bilaabay gobolka Togdheer hayaankiisii waxbarasho, kuna dhammaystay isla gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Muddo kadib Xamse isagoo aad u da'yar waxa uu u saftay xulka gobolka Togdheer horaantii sannadii 2015. Isla sannadii 2017 ayay ahayd markii uu Xamse ka soo dhex muuqday kooxda Xidigaha Cirka iyo Hargeysa Stadium, wakhtigaasi oo guulo waaweyn u gaadhsiiyey kooxdaasi. Isla sannadii 2019 ayay ahayd markii uu ka soo dhex muuqday dowlad deegaanka Soomaalida xulka gobolka Jarar oo wakhtigaasi ku matelayey xulkaasi, wakhtigaasi uu ku guulaystay gooldhalintii iyo koobkiiba. Waxaa isla goobtaasi ku dhawaaqayay taageerayaal aad u fara badan magaciisa oo ku sugnaa garoonka. Xamse sannadkan oo magaciisa iyo xirfaddiisa kubadeed aad u sii horumartay, waxa uu ka soo dhex muuqday xulka kubadda cagta gobolka Togdheer 2020, iyadoo loo doortay hogaamiyaha xulkaasi, isagoo lagu soo xasuusan doono hoggaamintiisuu bannayd ee uu hogaamiyey xulkaasi. Xamse ayaa ku mutaystay in lagu abaalmariyo bilad qaran habeenka la wada sugaya ee wiigan fooda inagu soo haya ka dhici doona magaalada Hargeysa iyo xulkiisa, taasi oo ku mutaystay tanaasulkii badnaa iyo tudhaalihii ku jiray ee xulkiisa uu sameeyey. Waxaa ka mid ahayd hadalladii laga dhaxlay Xamse inay soo wajahday marxalad adag oo go'aan qaadasho, taasi oo wakhtiga aan u haystay aad u yaraa, kuna qaatay go'aankii ugu habboonaa wakhtigaasi, midhodhalkiisiina aan hayo ilaa maanta. Xamse ayaa loo aqoonsaday ugu dambayntii laguna maamuusi doonaa si heer qaran ah bilad geesi.
Xamse wuxuu noqday runtii qof ku suntan wadajirka iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga iyo in dhinac loo wada jeedsado. Runtii waa kabtankii gobolka kubadda cagta gobolka Togdheer. Ninkaas wuxuu ahaa nin shaashadaha laga wada arkaya runtii wanaagiisa. Soonya ahaan waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in aanu munaasabad sharaf lagu qabanno. Runtii adduunyadu waxba ma tarto oo adduunyo weyn guddoonsiin mayno, laakiin macnuhu wuxuu yahay in la maamuuso oo la sharfo oo dadka halyeeyada ah ee inaga dhashay ayuu ka mid yahay, in markaa aynu garab istaagno oo aynu wanaaggiisii muujinno oo aynu adduunyada la wadaagno oo aynu dadkeena la wadaagno ayaa runtii habeenkaa xafladdu ay daaran tahay. Waxaan ugu baaqayaa in dhammaan madaxda iyo shicibba aynu ka soo wada qayb galno.
Ii yeeshay waxay ahayd, waxaan ku faraxsanay horta maanta inuu Xamse agteeda fadhiyo. Waa dhacdadii Xamse ku timiday baa ahayd dhacdada aniga igu saameynta badnayd. Dhacdo Xamse wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu u tanaasuliyey shacab soo xaadiray, wuxuu tanaasulay quruxdii ciyaarta ka dhacaysay garoonka, wuxuu tanaasulay ciyaartii quruxdii guud ee koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdadaas waxay dhacda aniga aad saameyn igu leh. Xamsena wallahi go'aankaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynaya. Waxaana tusaale u tahay qof kasta oo fikrad qaldan ka aaminsan kubadda cagta.
Waxaan odhan lahaa Xamse habeenkiisa oo inagu soo aadan isbuucan soo socda in la weyneeyo oo la maamuuso oo la bogaadiyo oo habeenkiisaas laga qayb qaato ayaan halkan mar kasta ka bogaadinayaa.
Waxaa kaloo de isna halkan aan aada uga hambalyeynayaa ciyaartoy Somaliland dhan qiimo ku leh iyo soo meel kastoo Soomaali sheegataba. Wallaahi ma ilaabi karo kilibadiisa markaan daawado, si waxaan u daawadaa qeyray ku jirto. Cid kale maaha, waa Xamse Cabdirasaaq Siciid, Sheekh Xamsi oo ahaa kabtanka gobolka Togdheer. Weli ma arag ciyaartoy ka qiirooda ciyaartay ciyaarayeen inay dee khilaaf dhex yimaado. Waan arkaynay dee meel kasta miidiyaha way haysataa kiliibka laga duubay. Qofku markuu ciyaartoy yahay wuu damqanayaa kiliibka marka laga duubo. Horta kiliibka Xamse laga duubo kale anuu aad buu wallaahi ii qiirigeliyaa. Xamsena waxaan leeyahay saaxiib, intaa iyo inka badan baa lagaga fadhiyaa, aadna waad mahadsan tahay.
Kole dadku dee iminka bay barteen, tartankii u dambeeyaa lagu bartay Xamse wanaagiisa, laakiin anugu Xamse dee waan aqaanay, intii hore waan aqaanay. Waa nin yaroo dee dabeecad wanaagsan, waa nin intiisa ka weyn. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa wanaaggii uu ka sameeyey koobka gobollada.
Iyo tanaasulkii uu sameeyey. Waxaana leeyahay dee Xamse halkaa ka sii wada wanaagga, sharaf baad ka qaadatay dee gobolkaagii iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dee kasii badi, intaa kasii badi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidaan ognahayna, Xamse habeenkiisii la maamuusi lahaa ama la weyneyn lahaabaa soo dhow. Waxaan dhammaan shacbiyadda gobolka Togdheer ama gobolada Somaliland dhan ku wargelinayaa in weyneynta Xamse la soo dhoweeyo, qofkii gacan ka qaadanayo, qofkii kasoo qaybgelayaba, intaba inaan soo dhoweyno oo Xamse ka qaybgalkiisa si mugyo miisaan looga soo qaybgalno.